Qul lilmu'miniina, bal waxaad ku tirahdaa Nebi Allow, lilmu'miniina, ragga mu'miniinta waxaad ku tirahdaa, yaquduu laaba, min absaarihim, yaquduu yani waa amar, yani ha laabeen weeyi, min absaarihim, aragyadooda qaarkii ha laabeen, wayaxfaduu ha ilaaliyeen, furuujahum, xubnahooga taranka xumaanta ka ilaaliyeen. Daalika taasaa askaa lahum, u wanaagsan oo u tahaaro badan. Ina Allaha alle khabiirun waa alla xoogaal ah. Ina Allaha alle khabiirun waa alla khabiiru og bimaa yasnacuuna waxay samaynayaan oo xoogaal u ah wey. Waqul waxaad tidhahdaa lilmu'minaati, dumarkii mu'minaadka ahaana, yaqdudna ha laabeen, laaba ku dheh, min absaarihinna, aragyadooda qaarkood ha laabeen. Oo dee arag oo dhan laguma diideen, wax xun baa lagu diiday sooma. Wayaxfadna ha ilaaliyeen, furuujahunna, xubnahooga taranka xumaanta ha ka ilaaliyeen. Walaa yubdiina yaanay muujinin, ziinatahunna, quruxdooda oo aanay bannaanka soo dhigin, ilaa maa dahara minha, wixii muuqda mooyaane. Waxaa laga yaabaa gabadhu markay xijaabantahay, xijaabka xidhato, dee jidhkeeda oogadaasana wixii ka muuqda iyadoo aanay u qasdin, waxa weeyaan dee xarajka dhibaato kama saarna. Walyadribna ha saareen, bikhumurihinna, khamaaryadooda, calaa juyuubihinna, laabahooga iyo dushooda ha saareenoo ha ku qariyeen. Walaa yubdiina yaanay muujinin, ziinatahunna, quruxdooda, ilaa libucuulatihinna, raggooga mooyaane cid kale yaanay u muujin. Marka libucuulatihinna bimacnaa de waa raggii ay u dhexeen qabay wey. Aw amaba yaanay u muujinin, aw aabaa'ihinna, ta hore waxa weeye iyadu ka cadfanta. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna aw amaba aabaa'ihinna, yaanay u muujinin aabbayaashood mooyaane cid kale. Aw amaba yaanay u muujinin aabaa'i bucuulatihinna, ragga iyaga qaba aabbayaashood mooyaane cid kale. Aw amaba abnaa'ihinna, carruurta ay dhaleen mooyaane cid kale yaanay u muujinin. Dee iyaga laftooda qadar baa jira dee la ogoliyay, maaha wax walba in la arkayo. Aw banii akhawaatihinna, ama hablahay walaalaha yihiin wiilasha ay dhaleen maxay noqonayaan? Eedooyin soo maaha. Aw amaba nisaa'ihinna, marka ta hore waxa weeye aw banii ikhwaanihinna, inamada la dhashay waa carruurta ay dhaleen eedooyin bay u yihiin. Aw banaa'i akhawaatihinnana waa hablahay walaalaha yihiin carruurta ay dhaleenoo habreer bay u yihiin. Aw nisaa'ihinna, amba dee dumarkii kale waxa weeyaan muslimaadka ahaa. Aw ambaba maa malakat waxay mulkiday aymaanuhunna, gamcihiinna waa addoommadii. Aw amaba attaabiciina, kuwa iska raaca iska dabagala dumarka, gayri uli lirbati, kuwaasoo dumarka xaajo iyo baahi iyo dan iyo muraad toona aan ka lahayn, kuwaasoo min arijaali ragga ka mida, aw itifli ay alatfaal, amba carruurtii, alladiina kuwaasoo lam yadharuu aan eegin u muuqan, yani dee nooca shahwada, calaa cawraati annisaa'i, dumarka cawrooyinkooda. Walaa yadribna yaanay ku dhufanin dumarkii, biarjulihinna, lugahooga dhulka. Waxaa la odhan jiray khalaaqii bay xidhan jireenoo silsilad yaroo lugahay gelin jireen, oo gabadhu markay meel marayso shanqadha, deetana markay rag ag marayso dhulka ku dhufanaysa, bimacnaa si loo soo eego. Taasaa Ilahay diiday marka, liyuclama si loo ogaado maa shayga yukhfiina ay qarinayaan oo min ziinatihinna, quruxdooda ka mida. Wa tuubuu toobadkeena, ila Allaahi dhammaantiin, ila Allaahi xagga Ilaahay toobadkeena, jamiican dhammaantiin, ayuha almu'minuuna mu'miniine, lacallakum tuflixuun, laga yaabo mudan tihiin inaad liibaantaane. Waayo aayaadkan waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramayaa oo amarayaa ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadka ah labadaba inay maxay sameeyaan? Inay indhahooda laabtaan oo indhahooga ay xumaanta ka laabaan. Xiriir baana ka dhaxeeya aragtida shayga qofka uu arko xun iyo waxa weeyaan alfuruuj oo xubinta taranka ah, oo inta badan qofku marka waxa uu arko dee xumaan niyeysa sooma. Idan si markaa qalbigaaga aanay xumaan ugu soo dhicin ama shaydaanku waxyaabo kale aana kugu sawirin, indhahaaga horta marka hore xumaanta ka laab oo indhahaaga ha sii daynin, wax walba ha eegin. Hadda baraha bulshadu ina waalay social media.
Wax alla wixii kaa soo horbax waad ku kala haysaa. Waa horto maxaa bannaan, maxaan bannaanayn? TikTok dheh, Facebook dheh, meel walba waynu xiijayaynaa. Wamaca daalika haddana qofkii wax walba wuu eegaya, wax walba, mid madax qaawan, mid waxa weeyaan nooc kalaa. Marka waajibku muxuu noqonayaa? Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Aragga marka waa inaad laabto way xumaanta, dee si qalbiga iimaanku kugu dhadhamo, ila qalbiga haddii kale qashin kalaa ka buuxsami doona. Marka waa inaad arag wax walba waa inaad eegin wixii xun ee cawraa ee qaawan, aragga inaynu ka laabno wey. Taasaana inoo fiican, inoo qurux badan, rag iyo dumarba. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu amaanay, uu amray. Wixii intaa ka dambeeyey Ilahay wuxuu leeyahay dumarka: walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha waliyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. Hadda dumarku dawayna dhegeysanayaan, soo maha? Guryihiina dhegeysanayaan. Intiina halkan fadhidaana maxay wakiil u yihiin dumarka? De hadday tahay, hadduu yahay aabbo iyo hadduu yahay zawj iyo hadday tahay, hadduu yahay walaalba, wixii dee aada baratay cilmi iyo diina waa inaad dee guriga aad ku celiso wey. Waa tiraa saasaa la yidhi dumaroo, saa yeela, Ilaahay baa saa idin amray. Walaa yubdiina ziinatahunna. Marka dadka aan loo muujinayn quruxda waa aya la diiday, oo dee waa lilnaadiriina, waa dadka eegaya, ilaa ma statnaahu min annaadiriina. Marka aayadda dad baa laga soo reebay. Marka idan dumarku markaa quruxdooda inay muujiyaan oo bannaanka ay soo dhigaan waa arrin xaaraana. Hadda zamanka waxaynu maraynaa sooma waxa weeya waxba aanay qarsoomayn oo wax walba bannaanka yaallaan. Waa jahliga iyo aqoon darraday ka mid tahay, iyo waxa weeye cilmi yaraanta iyo iimaan yarida, dacfu liimaan. Oo rasuulku yidhi: idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Haddaanay xishoonayn, wax alla waxaa doonta samee. Oo waxa la xishoodku de waa qeyb ka mida iimaanka, waa xaajiska qofka mu'minka u diidaya xumaanta. Mar walba oo xishoodku uu yaraado, bimacnaa iimaankaa qayb ka mid a yaraatay, wabitaali waxaa soo baxaysa waxyaabihii xumaa ay dadku ay ka xishoon jireen, qofku inaanu kaba xishoonba, bannaanku la taagan yahiba, waa ku faatabayaaba, raganimaaba qofku u haystaaba iyo wax fiican. Haddaba wixii wax ugu liita wey waa macsiyo. Heerka maxaa gaadhsiiyey qofka? Indhala-aanta ah oo xumaantii wanaag ugu muuqato, wanaaggiina xumaan ugu muuqato, waa xishoodka iyo iimaanka oo daciifay wey. Idan waa inay dumarku markaa jidhkooga dhammaanteed wada qariyaan, taasaa markaa waajiba. Oo culamada qaar xataa waxay leeyihiin oo tilmaameen wejiga laftigiisa xataa waa cawro oo haddii lagu fitnoobayo. Allahu aclam, saas aad moodaa marka qaarkood inay raajixay tahay in xataa wejiga laftigiisu uu cawro wey. Wejiga markaa iyo labada gamcood ba ay tilmaameen waxa laga soo reebayo, sida Saciid bnu Jubayr oo kale iyo Cataa iyo Alawsaaci raxmat ullaahi caleyh. Waxaa kaloo la yidhi daahiru ziina, yacni waa lugaha iyo gamcaha iyo luqunta iyo meelaha waxa weeyaan dhagaha iyo silsilada iyo wax lagu xidho iyo meelaha laabta. Idan gabadhii maxaa waajib ku ah? Jidhkeedoo dhan inay asturto. Da iyadoo qaawanay meelaha maraysona dee adigu inaad araggaaga laabato oo adigu aanad eegin, oo de iyadu dambi ha ku jirto, adna mid kale ha sii gelin. Adiga waa laguu diiday, iyadana waa loo diiday inay isqaawayso, adna inaad eegto waa laguu diiday. Idan adigu waajibkaaga ku soo bax wey. Marka culamadu qaar waxay leeyihiin inta muuqanaysa in ogol yahay waa alwajhu iyo walkafayn, yacni waa intaa wejiga iyo labada cumaacuma ee gamcaha, waa intaasun weeye. Dadka la ogol yahayna dee waxaa ka mida markaa de ninkii oo kale iyo sodogeed iyo sidoo kale carruurta eedada u tahay iyo kuwii habaryarta u tahay iyo dumarka intooda kale. Oo de waxa weeyaan cawradu inta badan wamaa bayna surati warukba sumaha, de waxa weeyaan ragga wixii qaarka sare ilaa jilbaha ka hooseeya, bimacnaa waa la arki karaa wey, oo inta dadka la sheega arki kara. Waxaa la tilmaamay oo aayadda lagu sheegay arrin cajiiba. Maxaa la yidhi? Aw ittaabiciina gayri uli lirbati min arijaal. Culamadu qaar waxay tilmaameen Taabiciintani waxay culamada qaar yidhaahdeen waa almajnuun baa ka mid ah, kawaalan. Ninka waa muxuu cawro ka yaqaana. Waxaa ka mid ah almactuuh, qofka doqonka ah. Waxaa ka mid ah almukhanaf, qofka labeebka. Labeebka mataqaana, rag iyo dumar buu isugu jiraa, walaba dhinaca u batee. Waxaa ka mid ah shaykhu thani, qofka da'da weyn, 70 jir iyo 80 jir. Culamada qaar baa saa yidhi. Mactuuha ka waran qofka doqonkaa isagu laysu qof waxa weeyaan waxba cawro kamay gelin. Dumarku maxay idhaahdeen? Naa walaal bay ti hebel baa nin mooday, nin maaha miya? Ya naa walaal hebel baa nin mooday, waa nin maaha miya? Maya, waa nin, laakiin dee dan iyo muraad baanu dumarka ka gelin, aanu ka lahayn dareen iyo shahwadu toona male. Waa iskala socda, waa iskala fadhiya, waxba iskala cuna, waa iskala sheekaysanaya. Dee waata halkaa oo kuwa halkaa maraya le maxay? Naawalaal hebel baa nin mooday, waa ninay la soco hadda. Marka kuwaasina waa kuwa iyaguna waxa weeyaan istisnaaga geliya laga soo reebo wey. Waxaana waajiba markaa in aayaadka dee lagu dhaqmo. Aayaadka dambe ah walaa yadribna biarjulihinna liyuclamana, waa arrin dabcan ay samayn jireenoo waxyaaba qurqurux badan ay ku xidhi jireen lugahooga ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu diiday in ay dhulka ku dhuftaan si loo soo eego. Bashaar ibnu Bard waa ka yidhi: qad tacshaqu aludunu qabla alcayni axyaana. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa qofka arrin xaaraanba shahwada inuu shay u qaado isagoon aragba, laakiin uu maqlay oo keliya. Aayaadka ku saabsan marka waa qul lilmu'miniin, waxa weeye waa qul lilmu'minaatna sabi nuzuul bay leeyihiin. Oo Asma ayaa waxaa la yidhahdaa maxallad ay lahayd oo maryo ku iibin jirtay baa dumar baa usoo galay aan muslimaad ahayn oo markaa maryo gaagaaban xidhan. Dabeetana intay aada u eegtay waxay tihi: ma aqbaxa haada, waxaan foosha xun waahay, waxaana xidhan yihin, waxaan maxaa ka foolfool xun. Dabeetana aayaadkanaa soo degay, xataa la leeyahay dumarku indhooga ha laabtaan oo dumarka kale xataa cawradooda yaana eegin. Waxaa la tilmaamay walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. Khamaarku markaa de halkan khumr waa jamcu khimaar weeye, oo waxaa dumarku dee xidhanayaan ee ogadooda iyo jidhkooda qaybta sare ay ka xidhanayaan weeye. Taasaa Ilahi subxana wa tacaala marka amray sidii aan loo arkin. Marka waxay xidhaan dee jidhkoogii iyo laabtoodii waxoogii bay kusii diinayeen. Dabeetana waxaa soo baxaysa jidhkoogii qayb ka midii jidhkoogii inaan la arag oo jidhkoogu noqdo jidh wada asturan. Dee marada xijaabkuna waa inaad gabadha xidhanaysa ay noqon mara ku dhejisan, ay noqoto mara faadfaad oo ballaaran. Waa in aanay noqon dee mara la qurxiyo oo wax lagu xardhay, say dee indhaha ragga aanu soo jeedin wixii loo eegin. Baryahan dambena si qaldan baaba u tolaanoo waxay sameeyaan xijaab gamcalaad maaragta waa shaadh oo kale u sameeyeen, waana khalad, waxaas xijaab maaha. Oo de waxa weeyaan gabadha xubnaheedii iyo jidhkeedii uu bannaanka soo dhigaya. Xijaabku marka waa inuu xijaab weyn oo qarar oo isku siidaysa oo noqdo gabadha asturaya, saas oo adduunkeeda iyo aakhiradeeda u wanaagsan oo u qurux badan. Waa in aanay dee cadar aanay ku shubin iyo wax uduga markay bannaanka u baxayso. Waxaasoo dhan wax Ilaahay amray wey. Bal rasuulku waa ka tilmaamay ma jirto gabadh bannaan u baxda oo cadar isku shubta oo rag iyo duul soo agmarta kadibna cadarkeeda ay uuriyaan ilaa wahiya zaaniya, waa gabadh sinaysata wey, oo bimacnaa dee la timid ficil xumaan waxa weeyaan sababaya. Marka dumarka muslimaadka ahi waa inay Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsadaanoo oo ay xijaabtaan, oo guriga markay joogaan rag ajaanibay la joogaan ay xijaabtaan. Hadda baryahan dambe waxaa soo baxayba ragga qaar inaan laga xijaabinba, ninka guriga layrka qora iyo biyoolaha biyaha shuba iyo malaa dumarku raggu uma yaqaanaan kuwaas ya. Oo markii nin kana ay aragtana xijaabkay ku cararaysaa, kii leyrkana gurigu dhex taagan yahay waana bala xijaabo way ag taaganta, oo isagu waxa weeyaan nin maaha miya. Yani waxay ka mid tahay waxyaabaha mafaahiimta qaldan bay ka mid tahay. Nin waa nin uun kuwaa la sheegay haddaanu ahayn. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi intaa dabadeed Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Waa arrin aada u wanaagsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi toobatan nasuux. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala, dadkii Alla iyo rasuulka rumeeyow, waxa weeyaan Ilaahay u toobadkeena toobad dhab ah oad ka run sheegaysaan.